Somaliland maanta iyada oo guud ahaanba looga dabaaldegay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa howlwadeennada bangiga laanta degmada Saylac waxay ka mid ahaayeen hay-adaha sida weyn uga dhex muuqda munaasabadda loogu dabaaldegayay 32 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda dib ula soo noqotay. Shaqaalaha bangiga degmada Saylac oo hormood u yahay maamulaha laanta degmada Saylac, Mudane Faysal Xuseen Faarax, oo isagu wakhti badan iyo hantiba ku bixiyey islamarkaana muujiyey sida ay ugu weyn tahay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa maanta mas-uuliyiinta iyo guud ahaanba bahda laanta degmada Saylac oo sita boodhadh lagu xardhay astaantooda iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socod ku soo maray goobta ay ka socotay dabaaldega maalinta gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku astaysan 18-ka Mee. Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.